Tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha ee janaalka Alxuriya News. Toddobaadkiiba maanta oo kale ayaad maqashaan. Waxaynu kusoo qaadanaa wararka ugu xiisaha badan ee toddobaadkan ka dhacay ciyaaraha. Haddii aynu ku horeyno qodobada aad ku maqli doontaan, waxaa ka mid ah kulamo ka tirsan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo la ciyaaray labadii habeen aynu kasoo gudubnay, iyo sidoo kale Liverpool oo mar kale guul ka gaartay kulamada xiriirka ah ee horyaalka Premier League. Wararka suuqa kala iibsiga iyo rikooradii laga diiwaangeliyey ciyaarihii dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararka ciyaaraha janalka Alxuriya News.
Tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne.
Haddii aynu ku bilowno ugu horeyntii, kulamo ka tirsan ee tartanka Champions League ayaa la ciyaaray. Olympique Lyon iyo Juventus gool iyo waxba waxaa ku adkaatay kooxda Olympique Lyon. Goolka qura ee guusha ku gaareenna waxaa u dhaliyay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Lucas Tousart, waxaana uu dhaliyay 31 daqiiqo markii ciyaartu ay socotay. Juventus oo isku dayo dhowr ah sameysay uma aysan suurtogelin in kulankaa goolkii looga hormaray ay soo barbareeyaan, waxaana markaa macalinkooda oo sameeyey bedelo dhowr ah aysan u suurtogelin in markaa goolka ay kasoo laabtaan. Real Madrid oo garoonkooda Bernabeu kusoo dhaweeyey kooxda Manchester City waxaa looga adkaaday 1-2 oo Man City ayaa gacanta sare halkaa ku yeelatay. Isco ayaa goolka hore Madrid u dhaliyay 60 daqiiqo markii ciyaartu ay socotay. 78 daqiiqo waxaa ka barbariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus. 83 daqiiqana waxaa markaa gool rigoore ahaa u dhaliyay kooxda Manchester City Kevin De Bruyne, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. 86 daqiiqana Sergio Ramos, kabtanka Madrid, ayaa casaan qaatay. Kulamadii dhacay Talaadadii haddii aynu fiirinana, Chelsea iyo Bayern Munich oo wada ciyaaray 3 gool iyo 0 kooxda Bayern Munich oo marti ahayd ayaa ku adkaatay. Bayer goolasha waxay ka kala heleen Serge Gnabry oo laba gool dhaliyey iyo sidoo kale Robert Lewandowski oo gool dhaliyey. 83 daqiiqana Marcos Alonso oo Chelsea ka tirsan ayaa casaan toos ah loo taagay. Napoli iyo Barcelona oo wada ciyaarayna barbardhac min gool ah ayay ku kala baxeen. Waxaa goolka ku horeysay kooxda Napoli, Dries Mertens ayaa u dhaliyey 30 daqiiqo markii ay socotay qeybtii hore. Qeybtii labaad 57 daqiiqo Antoine Griezmann ayaa goolka barbaraha ciyaarta siiyey kooxiisa Barcelona. Arturo Vidal oo jaalihii labaad qaatay 89 daqiiqana Rosa ayaa loo raaciyey. Goordhow waxaan fiirin doonaa rikooradii laga diiwaangeliyey kulamada, balse markan haddii aan fiirino kulamadii kale ee dhacay ee horyaalka Premier League, ee Liverpool ayaa guul xiriir ah sii gaartay, waxaana 3 gool iyo 2 ay kaga adkaadeen kooxda West Ham United oo marti u ahayd. Wijnaldum ayaa 9 daqiiqo goolka daafurka Liverpool u dhaliyey. Ciise Diop ayaa 12 daqiiqo ka barbareeyay qeybtii labaad. 54 daqiiqo Pablo Fornals ayaa gool u dhaliyey kooxda West Ham. 68 daqiiqo Maxamed Saalax ayaa goolka barbaraha ciyaarta siiyey kooxdiisa Reds. 81 daqiiqana Sadio Mane ayaa goolka guusha u dhaliyey kooxda Liverpool. Markan haddii aan fiirino rikooradii laga diiwaangeliyey kulamadii Champions League ee toddobaadkan dhacay, Pep Guardiola ayaa waxa uu noqday macalinkii ugu horeeyey ee markaa guulaha ugu badan ka gaara wareega knock outka ee tartanka Champions League. 28 kulan markaa ayuu guul gaaray marxaladda bugbaxda, waxaana uu markaa dhaafay macalimiinta kale ah Carlo Ancelotti, Jose Mourinho iyo Alex Ferguson. Kooxda Manchester City waxa ay noqdeen kooxdii labaad ee ku garaacda Real Madrid iyaga oo garoonkooda ku ciyaaraya Champions League markii ugu horeysay, islamarkaana iyaga oo gool la hormaray, waxaana sidan oo kale ku sameysay kooxda Milan bishii Octoobar sanadii 2009-ka. Juventus waxa ay markaa shameyn waayeen hal gool oo ama hal shoot oo target ah kulankii ay la ciyaareen kooxda Lyon tartanka Champions League, waxaana ugu dambeysay in sidan oo kale taariikh xumo ay sameeyaan 2004, 2005, waxaana ay ahayd markii saddexaad ee kooxda Bianconeri lagu naaneyso ay ku guuldareystaan inay sameeyaan shoot oo hal shoot oo ay goolka la bartilmaameedsadaan, waxaana sidan oo kale ay sameeyeen kulan ay la ciyaareen kooxda Atletico de Madrid 2014-kii iyo sidoo kale kulan ay la ciyaareen kooxda Arsenal sanadii 2006-dii. Pep Guardiola waxa uu noqday macalinkii labaad ee markaa guul gaaro laba kulan oo banaanka ah isaga oo la ciyaaraya kooxda Real Madrid kadib macalinka lagu magacaabo Ottmar Hitzfeld, kaasi oo sidoo kale ahaa macalinkii ugu horeeyey ee sidan oo kale laba koox oo kala duwan isaga oo maamulaya sameeyey. Sergio Ramos waxa uu wajahay roosihii afaraad ee Champions League, waxaana uu markaa rikoorkan kala siman yahay Ciyaaryahanada Zlatan Ibrahimovic iyo Edgar Davids oo iyagu ahaa markaa kuwa ugu badan ee roose ka qaatay kulamada Championka. Kevin De Bruyne waxa uu markaan dhaliyay goolkiisii 50aad ee dhammaan tartamada kooxda Manchester City, waxaana uu yahay markii ugu horeysay ee ciyaaryahankan gool uu dhaliyay islamarkaana uu caawiyo kulan Champions League ah. Dhammaan shan ka mid ah ee Gabriel Jesus goolashiisa Champions League ee xilli ciyaareedkan waxa ay yimaadeen kulamada banaanka kooxdiisa uu ku ciyaarayo. Kaliya Robert Lewandowski oo sagaal gool kusoo dhaliyay kulamada banaanka iyo Serge Gnabry oo lix gool dhaliyay ayaa ka badan ciyaaryahankan ciyaaryahanada kooxahooda kulamada banaanka gool usoo dhaliya. Ciyaaryahanka Isco waxa uu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee Champions League ah tan iyo bishii Sebtembar 2018-kii ciyaar uu wajahayay kooxda Roma, waxaana uu yahay markii ugu horeysay ee uu wareega knock out-ka gool ka dhaliyo tan iyo bishii May 2017-kii, xilligaa uu gool ka dhaliyay kooxda Atletico de Madrid. Kooxda Real Madrid waxa ay sameeyeen keliya saddex shuud kulankii ay wajaheen kooxda Manchester City, waana markii ugu yaray taariikhda oo ay hal kaambiye ciyaarta ka mid ah ay garoonkooda iyagoo ku ciyaarayay sidan sameeyaan. 2013-kii bishii November kulan ay wajahayeen kooxda Galatasaray ay sidan oo kale saddex shuud oo keliya ay sameeyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Houssem Aouar oo waa Houssem Aouar oo u ciyaara kooxda Lyon waxa uu noqday ama uu ku lug yeeshay saddex gool oo ay markaa kamid ah shantii gool ee ugu dambeeyay Champions League oo ay kooxdiisa Lyon Champions League ka dhaliso. Gool isaga ayaa dhaliyay, laba goolna caawiyo ayuu ka noqday, taasi oo ka dhigan shantii gool ee ugu dambeysay oo Lyon Championka ay ka dhaliyeen saddex kamid ah inuu isagu ku lug lahaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Benzema waxa uu markaa sameeyey kulankiisii 100aad uu kasoo muuqday tartanka Champions League kooxda Real Madrid, 52 gool ayuuna u dhaliyey. Waxa uu noqday ciyaaryahankii lixaad ee taariikhda kooxda Real Madrid ee gaara ee 100 gool ama wax ka badan, isagoo markaa rikoorkan kula biiray ciyaaryahano dhowr ah. Gabriel Jesus waxa uu ku lug yeeshay sagaal gool ee lixdii kulan ee Champions League ugu dambeeyay ee uu kusoo bilowday kooxda Manchester City. Toddoba gool isaga ayaa dhaliyay, laba goolna saaxiibadiis ayuu ka caawiyey. Kooxda Bayern Munich waa kooxda saddexaad ee tartanka Champions League taariikhdiisa guul gaara mid walba oo kamid ah toddoba kulan xilli ciyaareedkan ee keliya Barcelona oo 2002 iyo 2003 sidan sameysay iyo Real Madrid oo 2014 iyo 2015 sidan oo kale sameysay ayaa kaga horeeyay, waxaana ay ahaayeen dhammaanba kooxahaasi kuwii ku guuleystay tartanka Champions League xilligii ay sidaas sameeyeen. Kooxda Chelsea waxa ay guuldareysteen sideed kulan oo ay ku ciyaareen garoonka Stamford Bridge dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan, waxaana ay tahay markaa markii ugu horeysay ee hal xilli ciyaareed guuldarooyin intaan la garoonkooda ay ku qaataan. Sanadkii 1985 ilaa 86-dii ayay sidoo kale sideed kulan ay garoonkooda guuldarooyin ku qaateen. Kooxda Chelsea kulankii 3 gool iyo waxba looga adkaaday ee Bayern Munich ay guuldarada kala kulmeen waxa uu noqday guuldaradii ugu cusleed ee garoonkooda ay ku qaataan iyaga oo ciyaaraya dhammaan tartamada Yurub, waxaana ay tahay taariikhda markii goolal ugu badnaa looga adkaaday garoonkooda iyagoo ku ciyaaraya. Kooxda Bayern Munich waxay iminka dhaliyeen saddex gool iyo wax ka badan iyaga oo ku ciyaaraya meel ka baxsan garoonkooda ee afar koox oo kala duwan iyaga uu ku wajahaya tartamada Champions League. Arsenal ayay laba jeer markaa ka dhaliyeen saddex gool iyo wax ka badan, Manchester City, Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kooxda Chelsea oo ay saddex gool kaga adkaadeen. Marcos Alonso waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Chelsea ah kaasi oo casaan toos ah qaata ee tartanka Champions League tan iyo bishii Abriil 2012-kii, xilligaa oo John Terry ee casaan la siiyey kulan uu wajahaya kooxda Barcelona xilligaa oo ay ahayd semifinalka tartanka Champions League, waxaana finalkii ay kaga adkaadeen kooxda Bayern Munich. Robert Lewandowski waxa uu dhaliyey sagaal gool kulamada banaanka uu kusoo ciyaaray Champions League xilli ciyaareedkan, waxaana uu yahay ciyaaryahankii ugu badnaa ee taariikhda sidan sameeya, waxaana uu rikoorkan kula biiray Cristiano Ronaldo oo sidan oo kale sagaal gool banaanka kusoo dhaliyey xilli ciyaareedkii 2013 iyo 2014. Serge Gnabry waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Champions League taariikhdiisa dhaliya ee mid walba oo kamid ah lixda gool ee dhammaan tartanka isaga oo la ciyaaraya kooxo kasoo jeeda hal wadan. Afar gool waxa uu ka dhaliyey kooxda Tottenham, laba goolna waxa uu ka dhaliyey kooxda Chelsea. Antoine Griezmann waxa uu dhaliyey kulankiisii ugu horeeyey, waa goolkiisii ugu horeeyey ee Champions League banaanka isagoo ku ciyaaraya tan iyo bishii February 2017-kii, xilliga Atletico de Madrid ay wajahayeen kooxda Bayern Munich. Sagaal gool oo kamid ah ee tartankan intii uu ka dhaliyey intii udhexeysay 2017 ilaa iyo kulankii ee Napoli ay ciyaareen waxa uu ku dhalinayay garoonka kooxdiisa. Goolkii furitaanka ee Dries Mertens uu ka dhaliyay kooxda Barcelona waxa uu ahaa goolkiisii 121aad ee uu u dhaliyay kooxda Napoli dhammaan tartamada, waxaana uu ciyaaryahankan ee rikoorkan ee kala barbareeyay Marek Hamsik oo markaa ay rikoorkan isla hogaaminayaan min 121 gool ay u dhaliyeen taariikhda kooxda.
Kulankii Liverpool iyo West Ham rikooradii laga diiwaangeliyay haddii aan fiirinana, kooxda Liverpool ayaa guul gaartay 18-kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League ay ciyaareen, iyaga oo markaa lamid ah dhammaan kooxaha horyaalka Premier League rikoorkooda guulal gaaray 18 kulan. Manchester City ayayna markaa rikoorkan ka barbareeyeen, iyaga oo markaa rikoorkan sameeyey intii udhexeysay Agosto ilaa December 2017, sideed kulan, 18 kulan ayayna guul gaareen xilligaa. Keliya Cesc Fabregas oo isagoo jira 20 sano 134 maalin iyo sidoo kale Wayne Rooney oo isagoo jira 21 sano iyo 63 maalin ayaa waxay gaareen 25 gool Premier League caawinteeda iyaga oo daayar ah. Waxaana ciyaaryahanka Liverpool Alexander Arnold uu rikoorkan ku gaaray 21 sano iyo 140 maalin. Ciyaaryahanka Sadio Mane oo Liverpool u ciyaarna waxa uu si toos ah ugu lug yeeshay markaa sideed gool lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League kulamada uu wajahayo kooxda West Ham. Shan gool isaga ayaa ka dhaliyay, saddex goolna saaxiibadiisa kooxda ayuu ka caawiyey, waxaana ay tahay afartii kulan ee ugu dambeysay ee uu Hammerska wajaho in sidaa uu ku sameeyo. Tan iyo safashadiisii ugu horeysay ee Premier League bishii Agosto 2014-kii, ciyaaryahanka Liverpool Andrew Robertson waxaa loo diiwaangeliyey 27 caawin, isaga oo markaa tartanka Premier League sidaa ka sameeyey, waxaana uu yahay daafaca ugu badan ee taariikhda sidaa loo diiwaangeliyo. Maxamed Saalax waxa uu si toosa ugu lug yeeshay sideed gool lixdii kulan ee Premier League ugu dambeysay ee uu wajahay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Lix gool isaga ayaa ka dhaliyay, laba goolna saaxiibadiisa kooxda ayuu ka caawiyey. Waxa uu rikoorkan ee kala mid yahay Sadio Mane oo ay isku koox yihiin. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ciyaaraha ee janaalka Alxuriya News ayaan halkaa kusoo gabagabeynayaa. Inta aan dib ugu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, nabadgelyo.